Okay, it's on. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ubax Cabdi Cali.
Magacaygu waa Kowsar Amiin Muuse.
My name is Claudette Giranez.
Kusoo dhawaada. Waxaanu nahay arday dhigata jaamacad ku taala Beirut oo la yidhahdo American University of Beirut. Waxa kale aanu nahay, aanu co-found gareynay organization la dhaho Solace for Somaliland Girls Foundation, organizationkaasoo doonaya in uu dhammaystiro gudniinka fircooniga ama gudniinka oo dhan oo hablaha la gudo, ama weliba Somaliland buu ku base garaysan yahay organizationkaygu. Markaas waa waktigii aynu insha Allah aynu cidhib tiri lahayn gudniinka sababay hablo badan inay xanuuno kala duwan ka qaadaan, ama hooyooyinka qaarkood markay ilmaha yar dhalayaan ay u dhintaan, ama ciyaal yar marka la gudo, habla yar marka la gudo, because of bleeding ay u dhintaan. Markaas waxaan doonaynaa inaynu idiin sheegno maxaad gudniinka ka aaminsan tahay. Maad aaminsan tahay inuu gudniinku sii jiro? Maad aaminsan tahay in gudniinka la dabar tiro? Waa maxay opinionkaagu as a Somali haddaad tahay, ama especially for Somali community? Markaas siyaabaha kale aad u malaynaysid in gudniinka lagu joojin karo, waayo waa dhaqan soo jireena, dhaqankaas oo ah ilaa ayooyinkanii naga sii horreeyay ay isticmaalayeen, laakiin marka dhaqan la bedelayo waqti badan bay qaadataa. Marka adiga, in your opinion, waa maxay siyaabaha aynu u dabartiri lahayn gudniinka? Maxaanad u malaynaysaa? Like, what's your opinion about gudniin? Muu ku saameeyey? Haddaad inan tahay, sidee buu kuu saameeyey? Markaas please, waxaan doonaynaa haddaad you can send us a private message and Facebookayga pagekayga waxaa dhahaa Solace for Somaliland Girls Foundation. You can follow us, and haddii kalena private message ayaad noo soo diri kartaa. Markaas ayaamaha soo socda, insha Allah, waxaan isku dayaynaa inaanu idinla wadaagno gudniinku wuxuu yahay, xanuunadu keeno, siyaabaha kala duwan uu u saameeyey hablaha, hooyooyinka iyo hablaheena caadigaaba. Markaas haddaad doonaysid inaad ka qayb qaadatid campaignkan aanu doonayno inaanu dadka ku wacyigelino gudniinka sababo xanuunadu leeyahay, haddaad doonaysid inaad ka qayb qaadatid, please send us a message. So yeah, because to be honest, because we don't want to make it long, laakiin waxaan doonaynaa keliyaata inaynu bal idinka inaan ogaano maxaad gudniinka ka aaminsan tahay iyo inaad support garaysid. And feel free, you can put your opinion, you don't have to change anything, just give us your opinion, like inaad aaminsan tahay inuu sii jiro, in la dabar tiro, iyo haddaad doonaysid in la dabar tiro, sidee baynu u dabar tiri karnaa? Sidee baynu dadka hooyooyinkeen ama abayooyinkeen, abooyinkeen aynu maskaxdooda uga bedeli karnaa, aynu uga dhaadhicin karnaa inuu gudniinku khasaare u keeno hablaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saan mar horeba idiin sheegay, magacaygu waa Kowsar Amiin Muuse. Waxaana ka mid ahay ardayda ka shaqayn doonta organizationkan la yidhaahdo Solace for Somaliland Girls, oo ka shaqayn oo shaqadiisa koowaad ay tahay in gudniinka fircooniga aynu ka cidhib tirno waddanka Somaliland iyo qaybaha kale, wadamada kale Soomaalidu degtaba. Markaas haddii aan idiin sheegno maxaa nagu kalifay, sababta aan u doornay gudniinka fircooniga iyo waxaan uga hadlayno, sababtoo ah gudniinka fircooniga attention badan lama siiyo communitygeena. Waxaana jiraa qalad fahanna uu ku dhex jiraa, sababtoo ah dad badan waxa u haystaan inuu diinta la xidhiidhsan yahay. Hooyooyin badan baa waxa keliya u samaynayaan inuu yahay inay diintu ina faraso. Runta haddii aynu isku sheegnana, dee kitaabkeena Qur-aanka meelna loogama sheegin in gudniinka fircooniga la sameeyo. Teeda kalena dadku kama hadli karaan. Waxa weeyaan wax taboo ah oo like dhaqanka ka baxsan oo kama hadli kartid. Markaa saas darteed waxaanu doonaynaa inaanu dhalinyarta soo koraysa aanu, maxay ahayd, ku nidhaahna, aanu kusoo, maxay ahayd, darno codkooda oo ay ka discuss gareeyaan oo wax ka bartaan, at least xataa kuwa raba inuu gudniinka fircoonigu sii jiro.
Like at least inay ogaadaan dhibaatooyinka uu leeyahay, sababta qaar badan ma oga dhibaatooyinka uu leeyahay. Haween badan ba waxaa jira xanuunadii uu ku keenay gudniinku maanta la tacaalaya, aanan garanayna inuu gudniinka yahay iyo inay wax kale yihiin. Marka in dadka loo kala aanu cadayno wuxuu gudniinka fircoonigu yahay, waxyaabuhu keeni karo haddii aad inanta kugu keeni karo, waxyaabuhuna kugu keeni karin ee caafimaadkaaga u xun, inaanu intaasoo dhan dadkayga ka wacyigelino yaanu maxay ahayd u bilownay organizationkan. Waxaana nagula jirtaa Claudette oo ka timid Rwanda.
What do I talk about?
But just say like, why do you join?
Okay, so yeah, so basically I joined Solace because like I believe in the cause that is fighting for. As like my colleague said, we are like trying to work together to work with the Somali community to raise awareness about the issue of female genital mutilation and also work together to actually like eradicate it, because like it has so many impacts on women's health. It has so many impacts on the culture itself, because most of the time it's associated with culture, and it might be, but like culture should not be, like it shouldn't like violate like it shouldn't violate like some part of the communities, like part of the members of the communities Rights.
rights.
So, and those members are mostly women. So yeah, FGM is a violation of women's right, and so we believe that like culture shouldn't be, like, it shouldn't violate women's right. So that's what we're trying to like to work together with the community to like raise awareness about it, but also like try to like put an end on it. So like yeah, we believe that with your support as young people, we can actually make a difference in the Somali community. Like right now, maybe like yeah, Somaliland it still has the highest in the world. Like 98% of Somali women go through FGM. But like as young people, like in the next Like in the next 20 years to come, like we should like define our future.
What's your role? Yeah.
We should like, it's already culture, and maybe our ancestors did it, and even in the present community, like the present Somali community is still doing it. But as the young like as the young future of our continent, or as the young future of Somaliland, we can define our future and prevent like the next generation of women, Somali women or African women, to go through this practice, this tradition. So with our work and your support, we believe there's much that we can achieve. So we, as my colleague said, like you can like text us on our social media. We have Twitter, we have Instagram, we have Facebook, Solace for Somaliland Girls, like on those three platforms. So you can like message us and like tell us like what you think about our work, like how you can contribute. If you maybe want to help us, like you can also ask us how we can actually connect with you so that you can like support us and like your opinion basically, because as we said, like we are trying to work from like using the bottom, like the bottom up, like Yeah, the bottom up approach.
bottom up approach.
Like we are trying to work with the community themselves to help us find a solution or an alternatives to it. We don't want to come and like impose projects, like decisions, what to do. We want to hear from the community, and from their decisions, we come up with like a solution. So that's why like we are trying to include all of you, like our followers on social media, to actually help us understand what's happening, for us to be able to come up with a solution to the problem, to the existing problem. So all of your opinions are so welcome, and we can't wait to work with you all.
Yeah. And so thank you so much. And we really appreciate every single thing and your support. And inshallah waad na soo xiriiri doonaa haddaad su'aalo haysaan ama doonaysaan inaad nala share garaysaan story ama doonaysaan inaad ka qayb qaadataan this campaign. Please DM us, send us a message. You can also, you have my Facebook. You can also send me a private message. And thank you so much. And together, inshallah, we can create a better community where each one of us have their own basic rights, where no one will be violated, based on the gender that they're coming from. And like we have to protect our girls, our mothers, and every single one. So thank you guys.
Insha Allah, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, and yeah.
And don't forget to follow us from in our social media, whether it's in Instagram, Facebook, we will be putting right there. So please make sure you follow us and have a great night.
Bye bye, guys.
Bye.